Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xafiiska sii baneynaya, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Gudoomiyaha cusub ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula yeeshay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, isagoona sidoo kale kormeer ku tegay xarumaha kale ah caafimaadka, daddhigista, gaadiidka, gurmadka degdega, dhalinyarada iyo xarumo kale oo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha magacaaban ayaa goobahaasi ku soo arkay horumarada ay sameysay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana uu hormuudka u ahaa gudoomiyaha xilka kasii degaya ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu bogaadiyey shaqooyinka iyo horumarada ka socda gobolka Banaadir, isagoona tilmaamay in marka xafiiska uu yimaado in isaguna uu qaadi doono tilaabooyin horumarineed oo la xiriira adeegyada bulshada. Gudoomiye Maxamed Axmed Amiir ayaa u kuurgalay howlaha shaqo ee ka socda waaxyaha uu maanta booqday, isagoona warbixin ka dhageystay madaxda waaxyaha, waxaana ay uga warbixiyeen howlaha hortabinta leh ee horyaala waaxyahan iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay intii ay joogeen xafiiska. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in dhowaan uu xilka kala wareego gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasho kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank, maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.